Gobolkaasi Oromada oo ay ka curatay in xisbiyadii ugu tunka weynaa Oromada sida OLF iyo OFC ay ku dhawaaqeen maamul kumeel gaadha oo loo sameynayo gobolkaasi Oromada. Ka dariyo dibidhal, haddii Tigreega ay ka curanaysay oo dhibaata ka taagnay, haatanna Oromadii ayay ka dilaacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor walba iyo meel walba oo aad inagala socotaan. Ugu horeyn waan idinka mahadcelinaynaa sida dhow ee aad barnaamijyadeena ula socotaan, islamarkaasina isu muujisaan noona garab joogtaan. Intaasi kadib, halkan waxaa idinkula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayno dalkaasi Itoobiya oo xaaladiisu ay allow sahal tahay. Haddii aad is leedahay Itoobiya maanta way sii nooshahay, taas waa riyo beena, adoo soo jeeda ayaadna riyoonaysaa. Itoobiya waxay taagan tahay maanta bartii ay taagnay Soomaaliya 1991-dii, ama aan idhaahdo sagaashameeyadii xilligii ay karkaraysay. Si kastaba ha ahaato, waxaad inooga barateen wararka aanu ugu dambeeyey ee aanu idinka hayno dhankaas iyo Itoobiya in aan si hagar la-aana idinku soo tabinno. Waxaanan kusoo qaadan doonaa qodobkani gobolkaasi Oromada oo ay xiisad horlihi ka curatay. Waxaad ogeydeen in gobolkaasi Oromada ay dagaala ka dhacayeen, kuwaasi oo u dhexeeyey jabhadda Oromada ee loo soo gaabiyo magaceeda OLF iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaaladaasi oo goobo badan ay jabhaddani sheegeen in ay ku qabsadeen ayaa haatanna waxaa la sheegay in ay sii laba jibaareen intii ay xiisadu ka taagnayd gobolkaasi waqooyiga ee dalkaasi Itoobiya, Tigreega. Toddobaadkii hadda dhammaaday waxay ciidamada Itoobiya ay gebi ahaanba soo faaruujiyeen gobolkaasi Tigreega kadib 8 bilood oo ay ka dagaalamayeen halkaasi oo ay ku dileen kumanaan qof, kumanaan kalena ay ku barakiciyeen. Si kastaba, dowladda dhexe Itoobiya siyaabo kala duwan ayay uga hadashay kasoo bixitaanka ciidamadoodaas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa qirtay oo qarsan waayey niyadjabka iyo guuldarrada soo gaadhay haatan. Waxa uuna ku micneeyey ama uu ku sheegay in shacabkii gobolkaasi Tigreegu ay dagaal kala hor yimaadeen dowladiisa dhexe ee Itoobiya. Waxa uu sheegay in haween, caruur, odayaal iyo sidoo kale culimo awdiin faasas wata ay la dagaalamayeen, kuwaasi oo ugu dambeyntiina niyad jab ku riday ciidankii Itoobiya. Wuxuu yidhi waxay bedeleen ujeedkii aan u dagaalamaynay oo dhan, waxayna naga dhigeen kuwo geeri go-an jooga oo iyagu gacantooda isku toogto isku dila. Si kastaba ha ahaatee, wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi Tigreega iyadana mar baanu idiin soo qaadaa dhigi doonaa oo aanu mowduuc gooni ah ka dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey oo aanu xogo ka hayne. Haatan waxaynu focuska saaraynaa gobolkaasi Oromada oo ay ka curatay in xisbiyadii ugu tunka weynaa Oromada sida OLF iyo OFC ay ku dhawaaqeen maamul kumeel gaadha oo loo sameynayo gobolkaasi Oromada. Ka dariyo dibidhal, haddii Tigreega ay ka curanaysay oo dhibaata ka taagnay, haatanna Oromadii ayay ka dilaacday, waxayna u muuqataa tusbax dabada ka furtay oo maalinba meel ka curanaysa. Jabhadahani isu tegay ama xisbiyadani awoodda badan ku leh gobolkaasi Oromada ee isu tegay waxay magacaabeen maamul kumeel gaadha oo ka kooban 337 xubnood oo ay sheegeen inay maamuli doonaan deegaankaasi. Hadda wixii ka dambeeya waxay leeyihiin deegaanka Oromadu kama jirta wax dowladda Itoobiya la yidhaahdo. Bal waan eegi doonaa halkay saldhigato ee warbixintan faahfaahinteeda aan idiin dul istaago. Xisbiyada Oromada ugu tunka weyn ee OLF iyo sidoo kale OFC ayaa ku dhawaaqay yegleelidda maamulku meel gaadha oo muddo 3 sano ah ka arrimin doona deegaankaasi Oromada. Waxay u sababeeyeen yegleelidda maamulkaasi caqabado ay sheegeen in shacabka Oromada ay haystaan. Waxay sheegeen in dagaalo gudaha iyo dibaddaba ay kaga fureen ciidamada Amxaarada, mulatariga iyo kuwa Eritrea. Waxay kaloo ka hadleen tacadiyo, xadhig, dil iyo dhibaatooyin kale oo ay sheegeen inay la soo darseen shacabkaasi Oromada. Xisbiyadani ayaa hoosta ka xariiqay in deegaankaasi Oromadu uu noqday furin dagaal oo kale, islamarkaasina martigeliyey Qulqulatooyin iyo dhiig badan oo ku daatay. Waxayna sheegeen in dowlad adeeg bulsho siisa deegaankaasi aysan haatan ka jirin, sababahaasi dartoodna ay u go'aansadeen in ay dhidibada u taagaan maamul ka shaqeeya danta shacabka, islamarkaasina ay iyagu soo doorteen. Maamulkani ay dhiseen ayay soo bandhigeen sida uu u maamuli doono deegaankaasi, qaab dhismeedkiisa iyo sidoo kale shuruucda uu ku dhaqi doono deegaankaasi. Waxayna sheegeen inuu ka koobnaan doono golo dhan 337 qof oo ka kala imanaya xisbiyada ugu awooda badan deegaankaasi Oromada ee OFC iyo sidoo kale OLF, bulshada rayidka ah, culimaa udiinka iyo sidoo kale ururada deegaankaasi ka howlgala ayay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan maamulkani ku-meelgaadhka ah ee loo sameynayo gobolkaasi Oromada. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya ayaad moodaa in haatan ay qarka u saaran tahay burbur, waxaana looga bartay heer galbeedku inay usoo gurmadaan marka ay xaalkan oo kale soo wajahdo. Waxaanse leenahay hadda caycay way dhaaftay oo xaaladeedu meel halisa ayay maraysaa. Waxaana idinkaga sii tegaynaa allow isku jabi oo isku jaanjaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.